Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah xaalada taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir oo laga dayrinayo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo ku booqday isbitaalka dalbadana in si deg dega dalka dabadiisa loogu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal raaligelina ugu tegaya Siciid Cabdulaahi Deni si ay heshiis ula gasho dowladda Soomaaliya maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Beledweyne u tegaya inuu horkaco howlgal ka dhana Al-Shabaab oo gobolkaasi laga bilaabayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis iskaashi gaaray iyo duqa Muqdisho oo ku baaqay dagaalka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysaadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarto YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Xaaladda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in taliyaha xaaladiisu aysan wanaagsanayn, taasoo keentay in si deg dega loo dalbo in dalka dabadiisa loogu qaado. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu qeyb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku booqday isbitaalka Digfeer oo lagu dabiibayo taliyaha, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay cuslaatay, iyagoo mas-uuliyiintu si wadajira u amray in dalka dabadiisa loo qaado. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda ay ugu tageen ay ku amreen in diyaarad qaasa dalka dabadiisa loogu qaado taliya Warbac, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kaasoo ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa la sheegay sidoo kaleeta in lala qaadi doono qaar kamida saraakiil kaleete oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Taliya Warbac ayaa muhiim u ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waana mas-uul inta badan dadku ay si weyn u jecel yihiin oo lagu xusuusto sida uu qeyb uga qaadanayo sugitaanka amniga iyo ka hortaga falalka la xiriira amni darrada. Taliyaha oo dhaawac culus soo gaaray ayaa la sheegay in dalka wax looga qaban waayey, taasoo keentay in mas-uuliyiinta sarsare ee dalku ay amraan in loo qaado dalka dabadiisa si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo. Booqashada ay ugu tageen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayay ku sheegeen inay tahay dhiirigelin iyo garab istaag si looga hortago weerarada noocaas oo kaleeta ah ee lidiga ku ah ammaanka, islamarkaasna taliyayaasha loogu dhiirigeliyo inay xoojiyaan waajibaadka ka saaran sugitaanka amniga shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan deegaanada Puntland si ay halkaasi kulan ula qaataan madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in socdaal uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo uu ku wajahan yahay si uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu qanciyo inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo-aadaya iyadoo magaalada Garowe ay booqdeen mas-uuliyiin sarsare iyo taliyaal ciidan oo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo doonaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku abuuraan mucaarado xoogan oo shaqadeeda lagu curyaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankani si deg dega u qaatay kadib markuu ogaaday in Itoobiya ay doonayso in qarannimada Soomaaliya ay meel kaga dhacdo, iyadoo xoojinaysa faragelinta ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa la filayaa intay ku sugan yihiin deegaanada Puntland inay heshiis la saxiixdaan maamulka Puntland, taasoo la xiriirta wada shaqeynta. Xasan Sheekh Maxamuud ilo wargala oo ka tirsan xafiiskiisu waxa ay sheegeen inuu magaalada Garowe markii uu tago uu madaxda maamulka Puntland ka raaligelin doono tabasho ay ka qabaan habka loo soo dhisay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, taasoo Puntland ay u aragto inaan go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la tashi la sameyn maamulka Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu qeyb weyn ka ahaa isbedelkii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, meesana looga saaray madaxweynihii horeete ee doonaya in mar kaleeto uu xilka dalka kusoo laabto. Waxaa la filayaa in dhinacyadu ay ka doodaan siday muhiimka u tahay in laga wada shaqeeyo hanaanka dowladnimada iyo in laga hortago faragelinta ay damacsan yihiin qaar kamida wadamada gobolku in lagu sameeyo qarannimada Soomaaliya.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo iskaashiga Puntland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu si weyn uga carooday faragelinta Itoobiya ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Kulankaasi markuu soo dhammaado kadib, waxaa la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, islamarkaasna ay ka wada hadlaan sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka reer Puntland ay iskugu calool xaarnaan lahaayeen ugana wada shaqeyn lahaayeen sugitaanka amniga iyo ka hortagga wax walba oo ku saabsan wax ka qabashada ammaanka iyo horumarka guud ee dalka. Iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la filayaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku wehelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, iyadoo halkaasi uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa Hirshabelle. Waxaana la filayaa inuu daaha ka rogo muujado weerara oo lagu ekeynayo ururka Al-Shabaab deegaanada uu kaga sugan yahay Hirshabelle, si looga xoreeyo deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab dalka oo dhan laga xoreyn doono, waxaana la sheegay in socdaalka ay ku kala tegayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleeta Garowe ay yihiin qorshayaasha dowladda ee duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalka uu ku tegayo magaalada Beledweyne waxaa uga sii hormaray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in uu halkaasi socdaalka uu ku tegayo uu qeyb ka noqdo xibno sarse oo ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka qaadanaya istiraatiijiyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii howlgalka loo xooji lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalka uu ku tegayo magaalada Beledweyne ayaa ah midii ugu horeysay ee uu kaga baxayo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la filayaa inuu booqdo qaar kamida jiidaha dagaalka ee ciidamada, isagoo ku dhiirigelinaya howlgallada ay iskood isku abaabuleen dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo deegaano badan looga xoreeyay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu halkaasi tago uu saraakiisha gobolka uu ku xoojin doono qaabka ay dowladdu doonayso in howlgalka loo ballaariyo, iyadoo la filayo in dhammaan dowlad goboleedyada laga daafuro mawjado weerara oo dowladdu ay u qorshaysay in dalka oo dhan looga xoreeyo Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, culimo diinka Soomaaliyeed iyo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay qabteen ay dadka ugu baaqeen inay midnimadooda xoojiyaan, dowladana ay ku garabsiiyaan dagaalka ballaaran ee la qaadayo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jiraan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, waxayna culimmada Soomaaliyeed iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan midnimo. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku dagaalamayn wax diina, wuxuuna ka dalbaday in ay xoojiyaan siday u taageeri lahaayeen una garabsiin lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen siday muhiimka u tahay iskaashiga labada wadan. Wasiirka wasaaradda iskaashiga ah iyo arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa qaabilay madax ka socota dowladda wadanka Qatar, gaar ahaana safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta labada wadan ee xiriirka. Labada wadan waxay iska kaashan doonaan arrimaha amniga, wada shaqeynta horumarka iyo iskaashiga dhinaca arrimaha dibadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen. Waxaa la filayaa inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, taas oo ku wajahan sidii ay isku kaashan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waageyntaa, sidaasi nabadgelyo, nabadgelyo.